Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Sheekada maanta aan idiin soo xulay waa sheeko waqti dhow dhacday, waa sheeko saameyn gaara wadata, waxayna tusinaysaa sida Allah subxaanahu watacaala arrimaha bini'aadamka uu u kala dabarayo, u kala maamulayo. Waa sheeko xaqiiqdii markaad dhammaysato kugu xiraysa Allah subxaanahu watacaala, ogaanaysidna qiimaha aad lahaan kartid markii aad Allah subxaanahu watacaala arrimahaaga oo dhan u bandhigato, dikrigaana aad joogtaysid biidn illaahi tabaaraka watacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, sheekadan intaan gudaha u gelin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka leegta saar si uu dad badan u gaaro, janalkan kusoo biir biidn illaahi tabaaraka watacaala, maadaama wax kastoo wanaaga aan halkan isku dhaafsano. Sheekada haddaan bilaabo, daawadaha sharafta iyo qiimaha iga mudanow, waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu kasoo jeedaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxa uu yiri nolosheeda aad iyo aad ayay ugu adkaatay, adduunyoo dhan cariiri ayay ugu noqotay, waddo walbana way iga soo xirantay, ilaa wadada Allah subxaanahu watacaala keliya aan xaggiisa ula xiriiri kara mooyaane. Walaalaha aan jeclahay, saad ka waraysaan, dadku dhammaantooda baahi ayay wada qabaan, midka hantiilaha ah ama hodonka ah, midka faqiirka ah, midka weyn, midka yeer, midka wasiirka ah, midka amiirka ah, midka nadaafadda hayaa, ay noocay bulshada, qof walba ma ka marna baahi gaara uu qabo oo uu maanta doonayo in Allah subxaana watacaala uu u bandhigto. Laakiin waa kuma qofka awoodda u leh oo gacantiisa ay ku jirto inuu kaa fiido murugo ku haysatay adiga? Waa kuma qofka awoodda u leh in baahidaada oo dhan uu ku dhammaystiro? Waa Allah subxaanahu watacaala keliya ayaa intaasi kuu qabanaya. Ninkan deemihiisii markii kadib albaabadii dhan horta laga soo xirtay oo cid walba ay tiri aniga waxba kuma qaban karo, ayuu wuxuu go-aan ku qaatay inuu gacmihiisa u taago, baahidiisa u bandhigto Allah subxaanahu watacaala, xagga Allah subxaanahu watacaala inuu cararo, isagoo aada u joogteynayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna duco isaga u gaar ah ayuu ku duceysanayay. Welibana saliga markuu akhrinayay iyo ducada waxa uu ku daray, wallaahi si ikhlaas ay ku jirto ayaan u duceysanayay. Waqtiga saacadul istijaabadana waa isku aadinayay oo Allah subxaanahu watacaala samaa dunya uu imaanayo oo uu leeyahay yaa wax weydiisanayo, dembi dhaaf yaa raba, yaa wax siinaya. Xilligaas ayaan ka faa'iidaystay, ayuu yiri Cabdiraxmaan oo ah nin Sacuudiyaan ah. Waxa uu yidhi Allah subxaanahu watacaala ayaan waqti dambe u istaagay si gaar ah, xilli dadku ay jiifaan ayaa Allah subxaanahu watacaala kalimaad qalbigayga ka soo go'ay, qalbigayga oo jabsan ayaan toos Allah subxaanahu watacaala ugu xiray. Maxaa yeelay waxaan ogaa ku kalsoonaa in Allah subxaanahu watacaala marnaba ducadeeda uusan dib u soo celinaynin. Arrinta la yaab kale marka, markii uu muddo hal bil ah sabray, dulqaatay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu waday, kadibna ducadan uu mar walba joogteynayay, habeenka 8 saac ama labada habeen mise u taqaanid ayuu soo kici jiray, sida qoraalkiisa uu ku sheegay. Allah subxaana watacaala ayuuna isku xiray. Qoraalka iyo sheekooyinka dabcan dadku markay soo bandhigayaan kama ahan isu tus iyo ha lagaasha sheego, laakiin waxaa laga yaabaa qof un inuu ku cibro qaato, kadibna uu go-aan ku qaato inuu Allah subxaana watacaala isku xiro. Marka mararka qaar waanadu marba dhinac ayay kaasoo gashaa. Sheekooyinkan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka ku dhiirigelin kara in Allah subxaana watacaala uu toos iskugu xiro. Muxuu ka faa'iiday marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama muddo bila uu joogteynayay, habeenkana labada habeennimo uu soo kacayay, sidoo kalena uu duceysanayay? Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaan runtii duco aad u dheer ku duceystay. Ducadaas markaan ku duceystay kadib waan seexday. Waxaan arkay hurdada dhexdeeda riya la yaab igu noqotay oo aan runtii marnaba hilmaameyn. Waxaan arkay nin igu dhahaya waxaad aadaa meesha lagu magacaabo Qasiim. Macnaha qofka aan fahamsanayn Qasiim, waxaa lagu tilmaamaa in iyada iyo Riyaad ay isku jiraan ku dhawaad 330 kilomitir, xitaa waxaa la yihahdaa 360 kilomitir ayay u jirtaa. Waa qofkii ka dhaqaaqa magaalada Riyaad ee Qasiim u socda. Wadada markii inkastoo wadadu ay iska tahay wado leysho ah oo aad iyo runtii loogu dadaal badan la geliyey, ay dowlad tahay, wadaduna ay nadiif tahay. Safarka xagga baabuurka markii qofka uu kasoo baxo Riyaad ilaa uu ka tegay Qasiim waxay ku qaadanaysaa 3 saac iyo bar ilaa 4 saac ayay ku qaadanaysaa. Marka.
Waxa uu yidhi, waxa aadaa ayaa laigu yidhi sheeka, macnaha riyada dhexdeeda ayaan dib ugu laabanayaa ninkan riyadii uu arkay. Waxaa la yidhi, ka bax Riyaad oo waxaa aadaa Qasiim, kadibna waxaad sii aadaa magaalada lagu magacaabo Bariida. Magaalada Bariida iyadana waxay ka tirsan tahay isla wadanka Sacuudiga ay ka tirsan tahay. Waxay dhacdaa isla gobolkaasi Qasiim ayay ku dhex taalaa. Masaafada u dhexeysa marka Riyaad qofka ka baxaya ilaa uu ka gaaraya magaaladan waa 340 kilomitir. Hadduu baawur qofka qaadanayana waxay ku qaadanaysaa 3 saac iyo bar ayaa lagu tilmaamaa. Diyaarad haddii tahayna waa 45 daqiiqo oo keliya ayay qofka ku qaadanaysaa. Marka waxa uu yidhi ninkii riyada ugu yimid, waxaa aadaa ayuu igu yidhi gobolka Qasiim ama magaalada Bariida, Sheekh Hebel oo lagu magacaabo Saxyaani wax weydiiso, wuxuu ku siin doonaa lacag u dhiganta 3000 oo riyaalka Sacuudiga ah. 3000 oo riyaal haddii doolar ahaan loo bedelo waa 800 oo doolar lacag u dhiganta ayay macnaha qiyaasta imaanaysaa haddaan khaldaneyn. Marka waxa uu yidhi, waa inaad sheekhaas u tagtaa, lacag weydiisataa, kadibna isaga ayaa ku siin doona lacagtaasi 3000 riyaalka ah. Hurdadii ayaan kasoo booday, yiri Cabdiraxmaan, anuu runtii aad aad iyo aad ula yaaban, waayo wuxuu yidhi, horta ninka sheekhaa la ii sheegayo ma aqaano, xitaa gurigiisa meesha uu ku yaalo ma garanayo, telefoonka ma hayo, xiriir nagama dhexeeyo, laakiin waxaan nafteeda u sheegay waxaa laga yaabaa inay tahay fariin xagga Allah subxaana watacaala kaaga timide, bal dhaqaaq. Wuxuu bilaabay marka Riyaad inuu ka dhaqaaqo oo Qasiim uu aado, isagoo Allah subxaana watacaala tala saaranayay, ku kalsoonna riyada uu arkay inay tahay faraj usoo dhawaaday oo Allah subxaana watacaala meel uusan ka filayn ka arsuqayo. Wuxuu gaaray magaalada Bariida. Dadkii ayuu wuxuu weydiiyey sheekha lagu magacaabo Alsaxyaabi, Alsaxyaabani. Ninkaas ayuu weydiiyey oo dadka uu yiri, ninkaas ma taqaanaan? Waxay u sheegeen marka ninkii, dadka waxay u sheegeen ninkan Cabdiraxmaan ah in ninkaas uu yahay nin khadiib ah oo imaam ah oo masaajidka ugu weyn ee magaalada Bariida ku yaala inuu imaam ka yahay. Salaad waqti jimco ah ayuu horta safarkiisa ku aadiyey. Salaadii jimcihii ayuu masaajidka ku tukaday. Wuxuu sugayay marka dadka intay ka kala tegayaan, ilaa ninkii sheekha khudbad markuu dhameeyey oo salaadii dhammaystay oo dadku kala yaaceen oo qof walba dantiisa uu raacday, ayuu Cabdiraxmaan wuxuu u yimid ninkii sheekha ahaa. Marka wuxuu ku yidhi, sheekhow, aniga waxaan ka imid magaalada Riyaad, riye ayaana kugu arkay iyadoo oo nin ii imaanayo uu leeyahay waxaad u tagtaa Sheekh Hebel, wuxuu ku siin doonaa 3000 oo riyaal. Ninkii wuu yaabay sheekhii, arrintan uu la yaabay, sidee nin isaga oo kale ah inta riyo ugu yimaado uu ku dhihi karaa hebel intaas oo lacag ayuu ku hayaa? Laakiin sheekhii runtii ninkan Cabdiraxmaan niyadda muusan ka jibin, ma dhaawicin, beenna kuma tuhmin. Waxa uu ku yidhi si degnaansho ay ku jirto, insha Allah waa kheer, kheer ku bishaarayso biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Gurigiisii ayuu geeyey, qaday wada cuneen, halkaasi cabaar wada joogeen. Markii cuntada ay dhammaysteen, ninkii Cabdiraxmaan ayaa mar kale sheekada haddana uu ku celiyey, isagoo ku adkeynaya inuu asaga sheekh ahaan uusan garanaynin, laakiin riyo uu ku arkay, riyana lagu yiri Sheekh Hebel u tag, waxaas waxaas ayaad heli doontaa. Sheekh naf ahaantiisa aad buu horta u shakisanaa, maxaa yeelay lacag ku filan lacagta la sheegay ee 3000 oo riyaal ah gacanta kuma haynin, mana garanayo sidii uu lacagtaasi ku keeni lahaa. Markaas wuxuu si ay degnaansho ku jirto wuxuu ugu sheegay Cabdiraxmaan warka soo socda, isagoo dhahaya, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, aniga waa sheekhii aad raadinaysay, lambarkaaga ii reeb, insha Allah haddii arrimaha Allah subxaana watacaala ii kala fududeeyo aniga ayaa toos kula soo xiriiri doona. Ninka sheekha ahaa markii ninka martida u ahaa ee Cabdiraxmaan ay qadadooda dhammaysteen oo kulankoodii dhammaaday, ayaa wuxuu yidhi ninka sheekha, waxaan bilaabay inaan baxo oo shaah usoo diyaariyo ninkii martida ahaa intuusan iga tegin, waayo dhaqan waxay leeyihiin oo qofka intuusan bixin in si fiican loo sagootiyo. Xilli marka aan raadinayay shaahi meesha uu yaalay ayaa waxaa dhacday in qoyskayga mid ka mid ah uu ii yeeray, isagoo igu dhahaya qoyskayga, macnaha guriga aan degnaa ayaa laga dhawaaqay, Sheekh Saxyaaniyow ayaa lagu yiri. Markaasaa waxaan dhahay, qof baa albaabka garaacaya. Waxaa la ii sheegu yiri qof in albaabka uu garaacayo.
Xilliga albaabka lasoo garaacayana waa 8dii ama 2dii iyo barkii duhurnimo, saa u taqaanid, waa 8 saac ama 2dii barkii duhurnimo. Kadib ninkii sheekha ah wuu la yaab, wuxuu yidhi xilligan oo kale wax albaabka soo gargaraaco maba arki jirinba, dhaqan umaanan u lahayn. Albaabka ayuu furay. Haddiiba albaabka uu furay, wuxuu arkay nin ka mid a dadka ganacsatada ah ee caanka ka ah magaalada Bariida oo albaabka hortaagan, isagoo weliba ninkii ganacsadaha ahaa wuu cudur daaranaya. Wuxuu yidhi, sheekhow, waxaan ogahay waqtigan inuu yahay waqti aan issoo booqan, diin ahaanna aan fiicnayn salaada door kadib booqashada dadku ay iskugu imaanayaan. Marka wuxuu yidhi, waan ka cudur daaranaya inaan waqtigan kuu imaado, laakiin waxaan ahay musaafir, hadda waxaan u socdaa magaalada Mako si aan usoo cumraysto. Ammaano ayaan agtaada kaaga tegayaa, ammaanadaas ayaan raba inaan kuu dhiibo. Ninkii sheekha ahaa ammaanadii ayuu gacanta saaray oo macnaha wuu qaatay. Isla markiina markii waraaqadii ku dhex jirtay waxa uu yidhi ninkii ganacsadaha ahaa ayaa waxa uu leeyahay, waraaqadan waxaa ku jirta lacag gaaraysa 3000 oo riyaal, qofkii aad u aragtay in ay baahi u haysana farta ka saar. Ninkii sheekha wuxuu yidhi isagoo runtii aad u yaaban, waa rumaysan waayo waxaan arkay. Kabacdi ayaa waxaan ku dhahay ninkii taajirka ahaa ee ganacsadaha ahaa ayaa waxaan ku dhahay, walaalkaygiiyow, i dhegeyso, gurigayga waxaa ku sugan hadda aan kula hadlayo nin ka yimid magaalada Riyaad. Wuxuu ii sheegay ninkaas inuu riye aniga igu arkay, inaan anigu markaa weliba siinaya 3000 oo riyaal oo $800 u dhiganta. Lacagtaas adiga ayaaba hadda ii keenay, waxaaba u malaysaaba riyada inay iswaafaqayso. Ninka ganacsadaha isagana intuu yahba wuxuu yidhi, sheekhow, dhab ahaantii haddaan runta kuu sheego, aniga qof horta musaafir ma ihi oo magaalada Maka u socda ma ihi, laakiin in yar ka hor ayaan runtii soo baraarugay, waan jiifay, hurdada dhexdeeda ayaan waxaa arkay qof amar ugu siinaya oo dhahaya, sheekh hebel toos ugu tag, waxaana siisaa lacag 3000 oo riyaala sii. Hurdadii ayaan kasoo kacay anigoo argagaxsan, waan baqay inaan waqtigii dib uga dhaco ayaan ka cabsaday. Marka sidaas ayaan kugu imid oo lacagtan ku guddoonsiiyey. Halkaas marka ninka sheekha wuxuu ka ogaaday iyo ninkii Cabdiraxmaan ahaa iyo ninkii kale ee hodanka ahaa weynaanta ay leedahay Ilaahay subxaana watacaala siduu wax u kala dabarayo. Allah subxaana watacaala qofka sababaha isagaa u sakhiraya, addoommadiisa baahida ay qabaan isagaa dhammaystirayo. Qofkii uu doono waa qofkii albaabkiisa usoo gargaraaca, si weliba lama filaan ah ayuu Allah subxaana watacaala uga farxinayaa oo wax u siinayaa. Walaalaha aan jeclahay, sheekadan keliya ma aha, runtii ma aha mid khuraafaad ah iyo mid aan aniga soo alifay shakhsiyan Maxamed Xasan, laakiin waa mid ay soo gudbiyeen dad sheekooyinka noocan oo kale la nool oo Allah subxaana watacaala waxyaabo badan oo ugu deeqay. Qofkana dabcan ma umalaynayo inuu Allah subxaana watacaala ku been sheeganayo oo wax beena u alifanayo, laakiin waxay caddeyn u tahay Allah subxaana watacaala inuu addoonkiisa u dhow yahay haddii uu baryo, inuu maqlayo cabaadkiisa iyo qeyladiisa iyo ducadiisa, ilintiisa uu arkayo, xanuunkiisana uu ogyahay. Waxaa wadaba isweydiin leh, Allah subxaanahu watacaala waxa uu maqlayaa xanuunka qofka ee kurbaysan, ilinta ka imaanayso indhihiisa iyo gubashada qalbigiisa ayuu ogyahay. Malayga badda ku jira ee nibiriga badda ku jira ee codkiisa ayuu Allah subxaana watacaala maqlaa. Quraanjada iyo xayawaan ayuu Allah subxaana watacaala maqlayaa. Ma wuxuu ka cajisaya Allah inuu codkaaga maqlo? Mise waxaa u malaynaysaa inuu Allah subxana watacaala ghaafil ka yahay ducada adiga aad ku ducaysanaysid iyo waxa aad weydiisanaysid? Kallaa wallaahi. Laakiin Allah wuxuu jecel yahay inuu maqlo addoonkiisa codkiisa, wuxuu jecel yahay inuu maqlo isku duleyntiisa iyo inuu xaggiisa usoo cararo. Allah subxaana watacaala xaaladaada isagaa kuu wanaajinayo waqtiga munaasabka kugu ah. Qof kastoo adduunyo cariiri ay ku tahay, qof kastoo albaabada laga xirxirtay oo qof walba uu leeyahay waxba ma hayo, maya, warkan cabasho badna, warkan sidaan waay, oo dadkii qaarkood inay ku saacidaan iska dhaafay, qaar ay kugu qoslayaan ama madadaalo kaa dhiganayaan ama ay kugu sheekaysanayaan. Qof kaste oo albaabadii dhammayd u arkay in laga wada ootay, waxaa u baahan tahay keliya oo qalbigaagu u baahan yahay, bini aadam ma ahan ee Allah subxaana watacaala si dhab ah oo ikhlaas ku jirto iskugu xir. Si dhab ah oo ikhlaas ah Allah markaad u baryido, tala saarato Oo isaga aad dantaada u sheegato, insha Allah kheyrka iyo farajka uu kuu soo dhow yahay. Ha degdegin, niyadaada Allah subxaana watacaala u dhiib, Ilaahay ku kalsoonow. Ilaahay markaa ku kalsoonaatidna wax badan oo faa'iido ah ayaad helaysaa. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.